الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، mowduuceenna khudbaddu waxa uu la xidhiidha cawaamil libinaa'i alumam, ummadaha marka la dhisaya arrimaha lagama maarmaanka u ah, ummadaha ilbaxa ah ee diin iyo dunyaba ka horumaray marka la dhisayo maxaa loo baahan yahay ee lagama maarmaana? Waayo qof kasta oo caqli leh oo cilmi leh oo khibrad leh maanta wuxuu dareemayaa ummadda islaamka iyo hoosu dhaceeda. Waxyaabaha mar badan markaad gaarka u joogto ama dadka garaadkoodu sarreeyaa iska waraystaan waxaa ka mid a: war maxayna helay ummaddii islaamku? Ma adduun la'a, mana awood la'a, mana tiro yaraa, haddana sida adhigaa la weetaynaya oo kolba dhan loo wadaa. Maa huwa asabab? Wamaa huwa alcaamil? Wamaa hiya almusiiba? Maxaa dadka ku dhacay? Soomaalidu waxay idhaahdaan doqontii way taahdayoo meelay ka qodax qaadatay bay garan weyn. Qodax baa ku taagan, laakiin meelay kaga taagantahay bay garan laaday. Marka waxaynu ogaanaynaa ummad marka la doonayo inay ilbax noqoto, ammaan leh, awood leh, tusaale ah diin iyo dunyaba, maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaa loo baahan yahay 60 arrimood ee soo socda ayaa kow ka ah, waana siduu ku dhisay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Arrinta koobaad waxa weeye alcaqiidatu asaxiixa wa binaau makaarim alakhlaaq, in dadka iimaankiiyo akhlaaqda loo dhiso. Insaanku hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahay rumaysan yahay oo aakhiro rumaysan yahay, tudhaaluu leeyahay. Hadduu akhlaaq leeyahayna xishood buu leeyahay. Waana labadaynu u baahannahay, qof wixii xunna ka xishooda, dadkana u tudho oo u naxariista. Laakiin haddii iimaan iyo akhlaaq aanu jirin, dadku tudhaale ma leh. Dee adiga arkaya nimankii ilbaxnimada adduunka sheeganayay ee dad badan qalbigooda ku weynaay lahaayeen kuwana kuwa lagu dayda ah, siday u buufinayaan dadkay u baabiinayaan, dumar iyo carruur u badan yihiin. Muhiimadda baabkaasi uu leeyahay daraaddeed, mar kastuu Ilaahay nebi soo diro waxa u horeeya la faraya wuxuu ahaa inuu dhismaha caqiidada dadka ugu dadaalo. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Dhabnimo rasuulka soo diraba Ilaahay ku xidh baan odhanaya dadka, adigu ha isku xidhin, reer hebel ha ku xidhin, dowlad ha ku xidhin, Ilaahay ummadda baroo ku xidh. Akhlaaqdana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaaba la igu soo saaray keliya si aan akhlaaqday nebiyadii hore la yimaadeen anna u dhammaystiro. Diin akhlaaqduna waa waxa qofka qurxiya. Arrintaasi waa kow. Arrinta labaadna waxa weeyaan alcilmu raasikh fi ddiini wadunya, ummaddu inay aqoon leedahay. Ilbaxnimada asaaskeedu waa in aqooni jirtaa, oo ummadiba ummadda ay ka qoraal badan tahay, ay ka akhris badan tahay, ay ka mutacalim badan tahay bay ka ilbaxsan tahay dhinaca diinta iyo dhinaca dunyadaba. Islaamku ma yaqaano, mana dhiiri gelin karayo ama ma dhiirigeliyo qof aan diinta waxba ka garanaynoo maadigu yaqaana. Lakiin waxaa la doonaya ummadda islaamku aqoontii diintana inay leedahay, aqoontii dunyadana inay leedahay, oo aynu heli karno caalim ka jawaaba wax kastoo loo baahdo. Adduunyadana wixii ay gaal uga baahan lahaayeen iyo shisheeye ee masaalixdoodu ku taagnayd khubaro ka jawaabta. Nusuusta markaad saa u akhrido, Qur-aanku siduu cilmiga u ammaanaya aad dadka aqoon-yahanka ee cilmigale baa Qur-aanku ina baraya inay in dadka u sarreeya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Muuminiinta ummadaha u sarreeya, kuwooda culimadaabana usii sarreeya cilmiga leh. Mar kale wuxuu tilmaamayaa Qur-aanku inaan la simi karaynin qof jaahilah Iyo qof cilmi leh, tacab baa galay qofka cilmiga leh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Haddaad aragto ummad isu xukunta ama u kala horeysa sida loo kala jaahilsan yahay, waa lagu baaba'ay, meeshaasaa lagu dhintay. Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa caqiidadiiba inuu ka horeeyo cilmigu. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmiga baro, caqiidadana hagaaji oo Ilaahay keligii baro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa qofka awoodda iyo aqoonta le inuu soo horeynayo. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Dagaal baa la gelayo, nebi ambiyada ka mid abaa janan buu u magacaabay reer Banu Israa'iil colka ku hogaamiya. Dee qoladii madaxtinimada hayn jirtay maaha bay yidhahdeen, waas luqadaynu ku hadli jirno, dadkii talin jireen maaha kaniyo xagguu ka yimi. Markaasaa wuxuu ihi war aqoonna wuu leeya, aqoon buu dagaalka u leeyahy. Waa ninkii kaartada hayee maanta cid iyo cadow inaga celin lahaa, awoodna wuu leeyahay. Meeshana labadaasaa ka shaqaynaya, reer hebel kama shaqaynayso. Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka sida loo soo kala horraysiinaya waa sida ay u kala dadaal iyo tacab badan yihiin. Qofkana camalkiisaa lagu qiimeynaya. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal fala baa Ilaahay, camalkaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu idinku qiimeynaya. Qofka caadilka ahee meel iska fadhiya iyo ka shaqaynaya, hadduu ka caadilkaa meel iska fadhiya uu mushahar badan yahay, ka shaqaynayana aan loo ictiraafsanayn oon loo ogeyn, oo labadaasi ay isweydaartaan ama siman yihiin, waa ummad hadhoo habsaantay. Qur-aanku wuxuu ammaanayaa ambiyada Ilaahay kuwoodii xirfadlayaasha ahaa ee aqoonta maadiga ka horumaray. Ilahay baa wuxu uhi wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Nebi Daawud waxaan u jilciyey baa Ilahay uhi xadiidka. Markaa waxaan ku uhi qalabka lagu dagaalamo iyo alxadaara alcaskariya, horumarka iyo tiknolojiyada iyo awoodda ciidan dadka ka horumariyo, wixii la isku difaaci lahaa dadka u samee, Nebi Daawudow. Maantana waxaa la isku addoonsanayaa ee ummadaha tirada badan laga adkaaday waa xadiidkii oo laga faa'iideeyey. Arrinta saddexaad waxa weeyaan alcamalu daa'im, shaqadu inaanay kala go'in. Taa hore cilmigii buu ahaa, tanina waa camalkii. Camalkiina waa innagaa daliilkiisii soo akhrinay. Waxaa afraad alquwatu almaadiyatu waalmacnawiya. Ummaddu marka ay horu maraysa, ummad xadaarad la noqonayso, waa inay leeyihiin awood, awoodda xagga macnaha iyo awoodda xagga muuqata labadaba. Awooddii macnaha waa innagaa soo aragnayoo waa iimaankii, waa urursanaantii. Ummaddu inay iimaan leedahay. Qofku haddaanu iimaan lahayn, qalab buu wataa bilaa qalbiya, waa laga qaadi doonaa. Qalabkaa faraha badan ee horumarka horumarsana casriga waa laga qaadi. Qof qalbigiisu dhisan yaa ka qaadi, waa macruuf. Marka awooddaa macnawiga iimaankaa markuu nebigu ammaanaya wuxuu leeyahy almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ilaahay wuxuu jecelaya mu'minka qawiga ah, quwaduna waa taa iimaanka. Waa urursanaanta arrinta labaadna, ummaddu inay urursan tahay. Dadku itaal kastaba halaade markay urursan yihiin, ay dhan u wada jeedaan, awood bay leeyihiin. Waana ta maanta habaarku muslimka kaga dhacay. Labada jaarka abaa islaynayaa, labada xadka la dhex dhigay baa islaynaya, labadii qabiilaa islaynaya, labadii dowladood baa islaynaya. Ilaahayna uu ka digaa, wuxu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmino, ha iska hor imanina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, waa idin fashilmi, markaasay idin awood waaye. Ummadaha marka laga adkaanayo, waxyaabaha ugu horeeya gaaladu ay khadidaan in laga adkaado waxaa ka mid a qaybinta. Fariq tasud, dadka qaybi si aada madax ugu noqon karto. Quwada maadiga ahi waxa weeye taa Qur-aanku ina farayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa dhexdiisa wuxuu inagu leeyahy waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Diyaarsada buu ilahay, meesha waa la ishayaae, diyaar garooba, wax alla waxa aa awood heshaan. Waa culamaa alcarabiya waxay dhahan min quwa, hada tankiir yufiidu tacmiim. Nakiradaa Ilaahay uu awoodda ku sheegay waxa weeye wax kasta Oo goob kasta iyo wakhti kasta jiro oo awoodda ummadda awood u ah. Diyaarsada buu Ilaahay. Haddii la isdaynaya, muxuu Ilaahay ku leeyahy diyaarsada? Caalamka gebigiisaba tadaafuc baa ka jira intaynu adduunka joognaba, isriix riix, waa la isriixayaa, daaqadaa laga tuuraya, albaabkaa laga saaraya ka itaal daran. Aragnayna, wa khayru maa naraahu huwa khayru shaahid. Waxa aynu arkaynaa waa waxa markhaati inoogu filanba. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wuxuu nebigu ku hamiyi jiray buha calayhi salaatu wasalaam dadka, isagaa tusaale u ahaa nebigu tababari jiray. Halka iminka filimada iyo gaymiska iyo ciyaaraha iyo cawaysyada iyo carruurteenna iyo dhallinyarada ku mashquulsan tahay, bannaanka u soo baxa buu odhan jiray nebigu. Markaasaa tartanka fardaha iyo gaadiidka iyo awrta iyo leebka iyo qaansada iyo shiishka ayuu isagoo rasuulkii Ilaahaya sala allahu calayhi wasalam ayuu tusaale ugu ahaa. Kooxaha ayuu qaar la safan jiray si uu dadka u tababaro rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Markaa qur-aan iyo xadiidba waxayna barayaan ummadda xadaaradda lihi an takuuna qawiya quwatan maadiyatan wa macnawiya. Waana taa maanta lagaaga adkaadee lagu leeyahay adigu wixii kale mooyaane waxaa waaweyn ha isku taabanin, ma geydid, ehelkiisa ma ihid, wuu kaa fakanayaa, ummadahaad baabi'inaysaa. Sidii ciyaalka loogu sheekaynayaa muslimka. Amarkii Ilahay baa la qaadan waayo. Arrinta shanaad waxa weeye tadxiya, tadxiyatu nafs. Dadku markay doonayaan horumar iyo hagaag fi daakhili waalkhaarij, guda iyo debadba, waa inay dhimasho oggolaadaan. Oo waxaa la yidhahdaa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt min akthari ta'ahuri lilumam. Ummadaha waxa ugu badan ee dibridaa waa inay jeclaadaan waxaa la yidhahdaa adduunyada, geeridana nacaan. Waa siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Markaad nolol wanaagsan doonayso iyo ilbaxnimo iyo horumar, waa inaad ogolaato mabaadidaada iyo dalkaaga iyo wixii masaalixdaada inaad u dhiman karto, difaaci karto. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa, bal muslimka iska daaya, gaalkiibaa wuxuu doonayo siduu u hirgeliyo dhimasho ogol. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu lacallakum tuflixuun. Dadkii ashahaadanaya, isbiruu, diinta xejisashadeeda ku sabro, ha tuurina. Wasaabiruu, cadowguba wuu sabrayaa ee la sabirtama. Saabara bimacnaa waa mufaacala, ficlu lithnain, waa wax laba dhinac ka socda. Isaguba wuu sabrayaae adiguna sabir buu lahay. Maxaa ku haya adiga? Marka isbiruu calaa diin wasaabiruu maca alkufaar, gaaladana legdanka aa kula jirtaan sida u sabrayaan dee u samra si aa u liibaantaan. Mar kale waxa uhi: in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad damqateen markii la ishelay ama dhib idin soo gaadhay, haddaad damqateen, hadda iyaguba way damqanayaan. Sidaa u damqanaysaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, haddee Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan waxaana iyagu ka rajaynayn, siduu Ilaahay inoo qancinaya subxaana wa tacaala. Adiga waxaad Ilaahay ka rajaynaysaa janno, raalli noqosho. Gaalku waxaa miyuu hayaa? Ma hayo. Haddana wuu dhimanayaa. Adiga maxaa ku hayada? Ilahay ule adaaba rajo qabe, Ilaahay ka rajo qaba subxaana wa tacaala. Maxaad u dhiiran weyda? Inta ay asxaabta iyo ummadda islaamku ahaayeen kuwo ogol mabda'ooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay u dhintaan, waa intii laga baqayay, waa intii ay hore u socdeen, waa intay ilbaxnimada lahaayeen, waa intay awoodda lahaayeen. Taa markii la waayo waa kuwa shiikhee sii gaabtay gaabtay. Muslimiintu uu nebigu horkacaya calayhi salaatu wasalaam futuuxaadka iyo xoreynta waddamada gaalada lasii xoreynayo way sii socdeen. Wakhtigii la xoreynayay meeshan la yidhaahdo Ciraaq oo ka tirsanayd dhulweynihii Bershiyanka ama reer Faaris, raggii hogaaminaya xoreynaya waxaa ka mid ah Khaalid ibnu lwaliid radia allaahu canh. Waraaquu u qoray ninkii ka madax ahaa Bershiyanka ama nimankaa boqortooyadii reer Eeraan. Wuu dhega aday. Markii dambe waraaq adag buu u qoro, wuxuu idhi: Haddii aad ka soo jawaabi weydo waxa aanu doonayno, waxa aan horkacayaa kugu bilaabi doono rag u jecel geerida sida idinku nolosha u jeceshihiin. Raggan meesha marayaa buui geerida waxay u jecel yihiin sida aan nolosha u jeceshihiin. Maalintaasi ahayd maalintuu isdhiibu arkay warkan inuu dhab yahay oo aanu dheeldheel ahayn. Haddaba waxaa kaloo barbar yaalla geerida haddii aad jeclaatay iyo haddaad nacbaataba halkeedii ma soo dhaafayso, waa iska halkeedii uy. Qofku wakhti buu leeyahay, wakhtigiisaa ma dhaafayo khatar kastuu galo. Wakhti buu leeyahay, wakhtigiisaa kaba dib dhacaya raaxo kasta hadduu galo iyo gabasho kasta. Asxaabigaa Khaalid ibnu Waliid Sayfullaahi almasluul aynu ka warramayno, waxa uu galay tiro lagu qiyaasi karo 100 dagaal inay ka badan yihiin, dagaallo aada u badanoo wakhtigii islaamka ka hor iyo kadibba. Wuxuu aada u jeclaa inuu ku shahiido dagaalka gaalada, laakiin lama qadarin oo ajashiisu halkaa may noqon. Wuxuu ku dhimanayay furaashkiisa, tusaaluu dadka u ahaa iyo tilmaam buu siinayo. Waxau yihi intaasoo dagaal baan ka qayb galay, jidhkayga meel walba hubkii dhacayaybaa nabradiisii iyo dhaawaciisii ka muuqanaya. Wahaa amuutu calaa firaashi, maantana sida furaashkaygaan ku dhimanayaa, sida neefkaa xoolo isaga dhinto, waan ka xumahay buu leeyahay. Falaa naamat acyunu ljubanaa, nimankii fulayga la odhan jiray, fulayaashii, ilaahw indhahoodu aanay seexan. Fulaygu weligiiba ha soo jeeda buu fulayga moodaya in khatar lagu dhinto. Intaasoo khatarood baan galay oo anigaa maanta ka soo badbaaday. Arrinta lixaad waa binaau lusra, qoyska in la dhiso. Marka la doonayo ummad xadaarad leh oo ummadaha hogaamisa oo laga haybadaysto, waa in qoysku u dhisan yahay. Wamaa adraaka mal usra, maxaad ka taqaanaa qoyska? Waa halka laga jabo ama laga horumaro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ama ka horba dee Qur-aanka kariimkahay culayskuu saaray qoyska eeg iyo siduu u sharxay ubadka, odayga, oorida, ehelka isku wada socda. Islaamku ma yaqaano wax murmaya oo isu cadowahoo la isku diro oo iska soo kala hor jeeda, ma yaqaano. Ee dad xabad lebana oo isku adagoo isku duuban buu islaamku qoyska u yaqaanaa, oo iswada jecel oo isu gurmanaya. Markaa dhismaha usradu aad buu u qaali yahay. Markaa carruurta iyo ubadka iyo oridii iyo ehelka lagu dadaalo, iyagoo yaryar carruurtu ayay dad waaweyn noqonayaan oo maskaxdoodu waaweynti. Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtu markay yaryar inay 10 jira yihiin sida ragga waaweyn buu ula hadli jiray. Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, Xasan, Xuseen, waa dad yaryar, laakiin ilaa sirtiisu u dhiibanaya xokayayaashiisiiba ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halka laga yaabo innagana iyagoo qaangaadh oo 20 jira ah in weli la baadi doonayo inay soo hoydeen iyo inay hallaabeen ama iskriimka la siinayo, raashinka loo qooshayo. Maxaa farqigaasi waa maxay? Waa dhismo. Ibnu Cumar wuxuu nebigu ka muslaxayey isagoo 14 jira buu lahaa dagaalka ha geline, weli maad gaadhine, xilkaasi waqtigu ku fulaya iska joog, waa la muslixi jiray. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Waa markaynu doonayno ummad adag oo rag adag uu ka soo baxay, waa hooyooyin wanaagsan, hablo wanaagsan, qoys fiican oo lagu tabcay oo loo tashaday oo laga fikiray calaa manhaji nubuwa, siduu nebigu u rabeeyey waa in loo rabeeya. Arrin lagu baraarugsan yahay weyo, shisheeyuhu aad bay ugu baraarugsan yihin. Nin mustashriqiintii ka mid ahaa gaalada kuwooda mishanka ah ee kiristanka faafiya ayaa wuxuu jeedinayaa muxaadaro, qoraaluu samaynayaa. Markaa waxa uu leeyahay: idaa aradta an tahdima xadaarata umma facalayka biwasaa'il halaaa. Markaad doonayso inaad ummad dumiso, saddex arrimood ku dadaal, saddex waddo mar. Shaydaanka ehelkiisu waxyaaba isu dardaarmaan bay ka mid tahay. Ummad in la dumiyaa laga tashanaya oo qoraallo lagu samaynaya oo lagjara laga jeedinaya. Ma yaqaano ummadda islaamku taa ma taqaano. Ummadda aan baabi'inno oo aan kharibno qof muslima kama soo yeedho, islaamkuna ma ogola. Xataa gaalka laftiisa aan islaaxinno oon hagaajinno, siduu naar uga badbaadi lahaa, siduu u toobad keeni lahaa, siduu Ilaahay u rumayn lahaa. Waa loo ducaynaya, waxaa loogu ducaynaya Ilaahay hanuuni. Iyaguna waxay leeyihin ummad sida loo baabi'iyo maku baraa buu leeyahay.
Saddex qolo ku dadaal buui: ihdim alusra, wahdim altacliim, wa asqid alquduwaat. Waxa uu leeyahay qoyska burburi, waxbarashadana burburi, dadka tusaalaha ummadda u ah ruuxda hogaamiyana dadka nacsii. Si ay saddexdaa arrimood u yimaadaan buu ihi, marka aad qoyska burburinayso waa inaad ku dadaashaa inaad oorida guriga ka saarto, xataa takhjala bikowniha rabbata albeyt, si ay uga khajiso inay noqoto hooyo guri jooga. Waa ina ruuxa dumari ka faanta buui guri joog inay noqoto, ubad iyo aqal iyo adduun ay ku haysa halkaa kaa waa inay ka khajishaa, oo laba kabood adag iyo koofiyad iyo jeans surwaalkaa adag intay gashato ay ragga barbar caratay bannaanka u baxda. Taa ku dadaal buui. Carruurtiibaa hallaabi iyo odaygii markaas dumarka bannaanka ha loo soo saara buu leeyay. Waa taxriirulmara wixii la odhan jiray, gabadha ha la xoreeyo, aqalkay ku qufulan tahay. Marka waxaa dee dayacmaya carruurtii jiilka qarniga soo socda noqon lahaa. Si aad tacliinta u dumisa buuri oo xadaaradii ummaddaasi ay u baaba'do oo dadka jahligu ugu bato oo ummaddu aanay kuula tartamin ummadahaynu ishaynaa, tacliinta markaad doonayso calayka bilmucallim, mucallimka ummadda ka ataag buuri. Mucallimkii aqoonta dhigaya, iskuullada dhigaya, ee jaamacadaha dhigaya, dadka rabaynayay ee tarbiya iyo tacliim isugu darayay, mushaharkiisana yaree, mujtamacana yuu miisaan ku yeelanin, carruurtuna ha ku ciyaarto oo qof lagu dheeldheelaha noqdo. Marka aqoontaa la nacayaa, jahligaa xoogaysanaya, waynu ka dheeraynaynaa dadka inala tartamaya muslimkaa buu leeyahy. Waa midh macruufa. Ummaddu wax la maalgeliya aqoonta iyo waxa u muhiimsan dadka, dadkana aqoontaasaa lagu maalgeliyaa. Ummado dhan baan lahayn khayraad kale oo laakiin maskaxdooda maala. Nimankan Jabaanka la ydhaa alaabtooda aynu lacagta badan siisanayno ayaa la yidhi, maxaa ku horu marteen? Ilaa khayraad badan oo kale ma lihidini. Waxay dhahaan waxyaabahaanu ku horumarnay waxaa ka mid a qofka mucallimka ah ayaanu siinaa mushaharka wasiirka iyo ixtiraamka amiirka. Mushaharka wasiirkana wuu leeyahy mucallimku, ixtiraamka boqorkana wuu leeyahay, oo marka ay ka soo horbaxaan way u sujuudaan mucallimka. Taasi baa markaa waxay keentay bay leeyihiin in maskaxdayadu iyo ummaddayadu iyo aqoontayadu ay horumarto iyo ilbaxnimadayadu. Arrinta saddexaada ninka mustashriqa ah uu sheegay waxa weeye, marka aad doonayso qiyaadada iyo dadka tusaalaha u inaad dadka ka reebto, calayka bilculamaa, culimada ku dadaal buuri. Culimada mujtamaca dhexdiisa si aanay door uga yeelan, si aan loogu dayanin, si aanay tusaale u noqon. Markaa idcan fi lculamaa, culimada dacni ku samee oo dacaayadee oo shubuhaad ku fur. Oo markaa la soo qaadaya waxaa la leeyahay ururada bulshada u yeedho, wadaadada iyo dumarka iyo dad baa la ciyaalka iyo dhalinyarada iyo waxa liiskaasaa lagu daraya. Ilaahayna wuxuu leeyahy atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulkana adeeca oo madaxdiinana adeeca. Culamaa tafsiir waxay leeyihin madaxdaasi waa madaxda maamulka hogaamisa iyo madaxda ruuxda hogaamisa. Alculamaau walumaraa ayaa tafsiirka ka akhriya, waa culimada iyo madaxda. Marka dadkii qiyaadada ruuxigaa yeelan lahaa, ruuxda dadka hogaamin lahaa, jihayn lahaa, ee ruux qawiya u tilmaam ku tarbiyadayn lahaa, asqit alacyuna canhum, dadka ishooda ka jeedi oo dad meelaha masaajidada iska fadhiyo halkaa iska wardiyaya un ha noqdaanoo axankii iyo fidaha iyo marka wax la akhriyayo meelaha loogu yeedho ama la idhaha qur-aanka inoo akhriya iska fadhiiso. Macallin dayaanaha waa adigii garanaya mushaharka macallin dayaanaha dowladaha hoosiya baa bixin jiray, marka ka kalena dee sekondariyadana dowladda dhexe. Almuhim, dardaarankii raggaasi wax qoran oo la yaqaano wey. Marka lixdaa arrimood waa caqiide saxan, waa cilmi sugan, waa camal daa'ima, waa cudud fiican, waa caruur wanaagsan, waa naftoo la huro. Haddaynu intaa haynana waa sax, waynu isbedeli. Haddii kalena Ilahay wuxu uhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Anigu idin bedeli maayo buu Ilaahay jeeroo isbedeshaa. Marka kolkaad fikirayso ee aada arkayso waxaan ina haysta ama u qaadan waaga kugu noqonaya, waxaasaa meesha yaalla ogow. Sidii ummad wanaagsan nebigu u dhisay ama ambiyadu u dhiseen ayaa meesha ka baxday oo dadkan waa loo khadidoo tanaa la weydaariyey. Marka waxaa inoo yaalla Dadka acyaanta ummadda u ama u talinaya ama tusaalaha u ah in laga tashado arrimaha ummad horumarsan dhisi lahaa, sidee loo soo nooleeya diin iyo dunyada. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين.